Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 51aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wahada kana nawcu nooca min altawxiidi, towxiidka xaalo uu ka mid yahay, huwa isagoo aladii kii weeye kahura uu farabatay fiihi dhexdiisa alkhawdu muran beyna ahli lqiblati, dadka qiblada u tukada dhexdooda murankaasi xaalo u dhexeeya. Fanqasamuu way qeybsameen fi nusuusi, adiladii bay ku qeybsameen, ay fii tafsiiri nusuus, adiladii alwaaridati ee ku soo aroortay fiihi towxiidkan ilaa sitati aqsaamin bay ugu qeybsameen. Marka towxiid alasmaa wasifaat weeye towxiidka uu ishaaraya. Dadka islaamka ku abtirsaday qiblada u tukadaa adilada ku soo aroortay ee aayaad iyo axaadiidba leh fahamkeeda iyo tafsiirkeeda way ku qeybsameen buuri. Alqismu alawal, qeybta koobaad, man ajarowhaa waa kuwa ku dareeriyey, ku socodsiiyey, bimacnaa ku fasiray calaa daahirihaa, daahirkeeda ku qaaday ee ku socodsiiyey, daahirkii allaa'iqi billahi tacaala ee ilaahay ku habboonaa. Daahirka nusuusta macnihiisana horeynu usoo aragnay, oo waxaa qofka caqliga leh ee luqadana garanayaa markiiba uu ka fahmay wey. Min gayri taxriifin, iyadoon macnaheeda la leexinayn, walaa tactiilin, oo aan la inkirahayn lafdigeeda ama macnaheeda, walaa takyiifin, kayfiyadii qaab iyadoon loo sheegayn, walaa tamthiilin, iyadoon ta makhluuqa lagala mid dhigahayn. Marka sifaadka aayaadka iyo axaadiidu ay sheegeen ilaahay waa leeyahay bay yidhaahdeen, oo sida adiladaas ay tusisay. Sidaasi aanayn haddii looga jeedana ilahay baa inoo sheegi lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegi lahaa, saxaabada inoo sheegi lahaa. Waana sida waafaqsan muqtadaa lugati alcarab alatii nazla biha alqur'aan, sida ay tusinaysa luqada carbeed ee qur-aanku kusoo degay sida waafaqsan baa sidaas, oo lafdi kasta oo qur-aanka ku jira macnihii luqada uu ku lahaabaa looga jeedaa asal ahaan, ilaa la helaya daliil tusinaya macnihii wax dheeraadka ah ama ka dhiman in looga jeedo. Waxaa kaloo markay leeyihiin calaa daahirihaa baa lagu socodsiinayaa, waxaa meesha dee ka baxaya taxriifka. Taxriifku waa khuruuju min daahiri nas wey, oo macnihii almacna aladi yatabaadaru min annas ila alfahm mid aan ahayn in lagu fasiro weeyaan taxriifku. Wakadalika tactiilkina meesha waa ka baxayaa, oo tactiilku dee waa in lafdigii naska la inkiraba, tusaalahaan la laysa lilahi yad, ama dee in macnihii la inkiro. Inkaaru lmacnaa yajtamic nacam maca ataxriif fi bacdi suwarihi. Walaa takyiif, ahlu sunna markay leeyihin daahirkeeda lagu socodsiinayaa, dee daahirkeedu muu tusin kayfiyad gaaroo sifaatku ay leeyihiin. Walaa tamthiil, daahirkeeduna tamthiil ma aha, oo dee khaaliqa wixii loo idaafeeyey waxa makhluuqa loo idaafeeyey inaanu la mid ahayn. Alcuquul asaliima, alcuquul alsariixa walfitar asaliima way garanaysaa. Nusuustaana dee caddaysayba inaan sifaadka ilaahay kuwa makhluuqa aanay la mid ahayn. Wa haulaai kuwa sidaa yeelay hum salafu, iyagu waa salafka uun, oo cid kale oo sidaa yeeshay ma jirto salafka mooyaane, iyo ciddii salafka raacday waddadooda martay. Salafkuna waa quruuntii saddexda ahayd ee nebigu uu uga markhaati kacay khayr cilmi iyo khayr caqiidiye khayr camal. Wuxuu khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum.
Salafkana inuu madhabkoodu ahaa fi nusuusi sifaat ijraa'uha calaa daahiriha waxaa tusinaya alaathaaru almanquulatu canhu, oo lagama soo warin biasaaniidi saxiixa nusuus sifaat inay ku fasireen maa yukhaalifu daahiraha, bal waxaa laga soo wariyey anahum fasaruuha bima yuwaafiqu daahiraha. Waa ta labaadee tarkuhum annusuusa calaa daahirihana waa daliil labaad, inay qur-aanka fasireen oo ay macneeyeen min awalihi ilaa aakhirihi, nusuustaana sidaasun ay ku fasireen oo sideedaa daahirkeedu yahay ay u daayeen, oo tafsiir daahirkeeda khilaafsan marnaba aanay u yeelin. Walow kaana lahaa tafsiiru yukhaalifu daahiraha ladakaruuhu wabayanuuh. Hadday lahaan lahayd tafsiir daahirkeeda khilaafsan way sheegi lahayn oo caddayn lahayn. Wa hada kani oo ah ijraau nusuus sifaat calaa daahiriha huwa isagu asawaabu weeye almaqtuucu bihi, sawaabka sawaabnimadiisa la jaraya si go-an loo sheegayo, lidalaalati alkitaabi wasunna, tusinta kitaabku uu tusiye awgeed iyo sunnaha iyo walcaqli walijmac. Wa hada kani huwa isagu asawaabu weeye almaqtuucu bihi lidalaalati alkitaabi wasunati walijmaaci asaabiqi, ijmaacii ka horeeyey calayhi khilaafkan aynu sheegnay, oo khilaafka laaxiqa ahi ijmaaca saabiqa meesha kama saaro. Alkhilaafu allaaxiqu laa yanqudu alijmaaca asaabiqa. Dee salafkiigu saasay isku waafaqsanaayeen. Dadkan la sheegaya khilaafka keena waa dad iyaga ka dambeeyey wey. Alkhilaafu fi baabi alasmaai wasifaat lam yakun fi cahdi salaf wainama xadatha bacdahum. Markaa markuu leeyahy asaabiqi waa wasfun lilijmac, ijmaacii ka horeeyey calayhi khilaafkan halkan aynu ku sheegnay oo caleyhi damiira ku jiraa khilaafka madkuurke uu yidhi fanqasamuu fi nusuusi alwaaridati fi sitati aqsaam buu noqonaya. Dalaalatan uu tusiyey kitaabkiiyo sunnaha iyo caqligiiyo ijmaacu tusin qadciyatan go-an aw daniya ama dalaala daniya ah oo ixtimaalbaha ku jire raajixu uu yahay inay naskan inuu tusinayo ama daliilkan inuu tusinayo sifadaas. Waay asalku inuu yahay ijraau nusuus calaa daahiriha fi ayi baabin min abwaabi addiin, qaaciido qawaaciddii lixda ahayd ee kitaabkaanu ku dhiganay kamida ayaa ka hadlaysay. Halkaana waxaa ku xusnaa adilada qaacidadaas. Markaa bal dib baad ugu noqon doontaan oo adiladii si aad u xusuustaan. Asalku inuu yahay ijraau nusuusi calaa daahiriha maxaa u daliila? Irjicuu ilaa alqaacida alati fiiha dikru hada alasl. Alqismu athani, qolada labaad, man ajrahu kuwa ku socodsiiye calaa daahiriha, laakiin hase yeeshee jacaluuha waxay ka dhigeen, ay ka yeeleen min jinsi sifaat almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaatkooda mid la jinsiya. Daahirka adiladii nusuusta daahirkeeda u dayeen, laakiin daahirkeedii bay ka dhigeen tamthiil, inay tamthiil tusinayso. Inay daahirkeeda markaa u daayeen waa sax, laakiin inay daahirkeedii ka dhigeen tamthiil ayaa baatila oo caqliga iyo sharciga labadaba khilaafsan iyo fitrada saliimka. Wa haulaai kuwaasi hum lmumathilatu, kuwa mumathilada la ydhaa weeye. Wamadhabuhumna baatilu weeye bilkitaabi waasunnati waalcaqli iyo wa inkaari salafi, diidmada salafka baatilnimada madhabkooda tusisay. Alqismu thalith man ajrahu kuwa nusuustii sifaada ku socodsiiye calaa khilaafi daahiriha, nusuustii ay daahir ku ahayd ee si raajixa ay u tusinaysay ama si qadci ah si khilaafsan bay markaa u fasireen.
Horta waxay yidhahdeen daahiruha waa hayru muraad bay yidhahdeen, daahirkeedu waa hayru muraade, macno kalea loo jeeda. Wacayanuu almacna almuraad, macnaha ay yidhaahdeen waa loo jeedaana way cayimeen. Wacayanuu laha waxay u cayimeen macaaniya, macnayaal aan ka daahirkeedu tusinaya aan ahayn. Bal yadaahu mabsuutataan, ayadda daahirkeedu waxa weeye ihbaatu yadayni lilah. Waxay yidhaahdeen hada gayru muraad, oo ilaahay yadayn looma sugayo, waayo tarkiib iyo tabciid baa ka dhalanaya iyo tajsiim. Marka waayo yad maxaa looga jeedaa? Macno kale u cayimeen, waxay dhahdeen qudraa looga jeedaa ama quwa looga jeedaa ama nicma looga jeedaa. Bicuquulihim bay ugu cayimeen, ila ima hayaan nas min alwaxyi aw ijmaac tusinaya yad fi hadi alaaya in looga jeedo qudro iyo quwo iyo nicmo iyo waxaas. Xarafuu way leexiyeen min ajliha, yacnaa cuquushooda awgeed ayay leexiyeen, ama macaanida cuquushooda ku cayimeen awgeed ayay u leexiyeen nusuusta. Wa haulaai kuwaas hum iyagu ahlu tactiili weeye, waa kuwa tactiilka u saaxiibka ah. Oo tactiilku kulli iyo juz-iba waa leeyi. Wa kulu man Ankara lafda nas aw macnaahu waa mucail. Fa minhum waxaa ka mida man caala, mid cadilay tactiilan cadilis kabiira weyn, kaljahmiyati walmuctasilati wanaxwi. Wa minhum waxaa ka mida man caala, mid cadilay duuna dalika, tactiilkaa mid ka yar, wadalika lashaacirati wey. Markaynu maraynay azaa'iquuna can sabiili rusuli fi baabi alasmaai wasifaat baynu ka hadalnay. Ashaaciradu ma mucaila mise liiska mucailada lagu dari maayo ee sa culimada qaarkood yidhaahdaan wa min asifaatiyati, oo kuwa sifaatka suga ayay ka mid yihin oo liiskaasay gelayaan. Ila sifaatiyaduna qaybay leeyihin, mucailaduna qaybay leeyihin. Fi lxaqiiqana labada liiska lagu daraya waa iska khilaaf lafdiya weeyi, waayo haddii la dhaha mucailana looma jeedo tactiilkoodu inuu yahay ka tactiil aljahmiyati walmuctazila. Haddii la dhaha waa sifaatiyana looma jeedo anahum ahbatuu sifaat kama ahbataha asalafu wa atbaacuh. Mar walba xaqiiqadu waxay tegeysaa uun maxay sugeen oo ay ku waafaqeen ahlulxaqa, maxay diideenay ku waafaqeen mucailada, taasunbay imanaysaa. Alqismu araabicu, qeybta afraad, man qaaluu waa kuwa yidhi allahu ilaahay baa aclamu u ogaal badan bima araada wuxuu ula jeeda biha nusuustaas. Macno way leedahay bay yidhaahdeen, laakiin macnihii cid garanaysaa ma jirto, ilaah unbaa garanaya. Wafawaduu waa daayeen oo waa uga hadheen cilma macaaniha, macaanideeda garashadeeda, ila Allahi waxdahu, ilahay oo qura, oo ilahay baa cid garanaysaa ma jirta bay. Bal yadaahu mabsuutataan macnaheedu waa maxay? Ilaah unbaa garanaya, waanu akhriyaynaa un. Wa jaa rabuka, ilaahay baa garanaya. Wayabqa wajhu rabbika, macnihiisu waa maxay? Ilah unbaa garanaya. Odhan mayno weji bay aayaddan ilaahay usugaysaa iyo usugi maysa toona odhan mayno anagu, naskutu can dalika nufawid cilma ila Allah. Wa haulaai kuwaasum iyagu ahlu tajhiili weeyi, waa kuwa u saaxiibka jaahileynta. Oo maxaa ahlu tajhiil loo yihi? Liannahum xakamuu calaa jamiici alkhalqi biاljahli fi sifaat illahi tabaaraka wa tacala, fi macaani sifaat illah. Khalqigii oo dhan xataa ambiyada iyo rusushana ku daro waxay ku xukumeen in sifaatka ilaahay macnahooda ay jaahil ka yihiin. Waa kuwan la dee laa yaclamu macaaniiha ila Allah, saa ogeed ba ahlu tajhiil loo yidhi. Almufawidatu ah liannahu fawaduu cilma macaaniiha ila Allah, cilmiga macnaha sifaatka ilaahay waxay uga hadheenay u daayeen ilaahay subxana wa tacaala, oo kuwa baadhaya oo inay gartaan isku dayaya mabahaba, leanna waxay ictiqaadeen ay aamineen musbaqan horeysaba Ilahay mooyaane cid kale macnahooda inaanu garan karinba. Watanaaqada bacduhum, barhkood way isburiyeeno, faqala wuxu allahu aclamu, ilaahay baa u ogaal badan bima araad, laakinahu hase yeeshee lam yurid, ma doonin marnaba ihbaata sifatin, sifa sugisteed, sidaasoo khaarijiyatin, bimacnaa macan daatadiisa zaa'id ka ah, lahu tacaala, isaga inuu isu sugo. Oo qaar waxay leeyihiin naskutu can ilnafyi waalihbaat, oo Ilaahay subxana wa tacaala weji iyo yad iyo qadam iyo maxaba iyo maji iyo wuu isu sugay iyo wuu isu diiday midnaba odhan mayno oo isuma sugin, Ilahay baa garanaya baan arrinka kaga hadhayna. Mufawidada qaar ka midii waxay leeyihiin, waana hadal isburinaye, macnaha nusuus sifaat ilaah un baa garanaya macnaha uula jeedo, cid kaloo garanaysa ma jirto. Soo inay halkaa arrinta kaga hadhaan may ahayn. Haddana hadalka hadal burinay yidhaahdeenoo inay macnihii wax ka garanayaan iyaga laftooda ka ogyihin bay sheegeen. Waxay idhahdeen lakiin annagu waxaanu garanaynaa marnaba sifaat daatadiisa zaa'idkaa Ilahay inuu isu sugo inaanu ula jeedin nusuusta. Marka garashada macnaheeda mutlaqan bay u anfiyeen marka hore, haddana waxbay ka soo reebeen oo macnaheedu inaanu ahayn ihbaatu hadihi sifaat, taa waa garanaynaa bay yidhahdeen, taa odhan mayno, ilahay un baa garanaya. Waayo Ilahay baa garanaya, haddana ilahay bay ku xukumeen inaanu sifadaa isu sugahayn. Alqismu alkhaamisu, qolada shanaad, man qaala waa ku wari yajuusu waxa bannaan yakuuna noqdo almuraadu bi hadihi nusuus, nusuusta waxaa loola jeedaa inuu noqdaabaa bannaan ihbaata sifaati sifatin, sifa sugisteed taliiqu billahi tacaala caqlan, waa bannaantay taas. Wa anlaa yakuunabaa ayaa bannaan inaanu ahaan almuraadu waxaa loo jeedaa dalika kaas, sifa in la sugo in loo jeedo, in sifo la sugo in loola jeedo naskan waa bannaantay caqlan, inaan taa loola jeedin caqlan waa bannaantay. Haulaai kathiiru min alfuqahaai wagayrihim weeye. Kuwa hore waa ka duwan yihiin, kuwana jawaas caqliya bay hadalkooda ku ururiyeen. Yajuusu lamraan bay leeyihin, in ihbaatu sifa naska loola jeedo iyo in ihbaatu sifa aan loola jeedin, labaduba waa bannaan yihin. Halka mufawidada qaar ay lahaayeen ihbaatu sifaat marnaba loolama jeedo, ilahay baa waxaa loola jeeda garanaya. Qaarna ay lahaayeen waa loola jeedaa ee loolama jeedo midna odhan mayno, yacanaa midna waa jaa-is odhan mayno. Kuwanise waxay leeyihiin in sifaat Ilaahay in loo sugo nusuustan in loola jeedo waa jaa-is caqlan, in sifaat in Ilaahay loo sugo aan loola jeedinna waa jaa-is caqlan. Alqismu saadisu man acradu waa kuwa jeestay biquluubihim. Marka kuwan laftoodu dee waa nooc min almufawida un. Man acraduu waa kuwa jeestay biquluubihim, yacanaa quluubtoodu ay jeesatay, wa amsakuu haystay bialsinatihim carabadooda can hada kan ka haystay kullii dhammaantii, iqtasaruu ku gaabsaday calaa qira'ati nusuus, adilada akhrinteeda, walam yaquluu fiiha bishay, waxba aan ka odhanba, laa lam yaquluu nufawid walam yaquluu nuhbit walam yaquluu nanfi walam yaquluu yajuusu daka wadak, midnaba mujarad qira'a, afka waxba xagga qalbigana waxba ka ictiqaadi maayo fii nusuus sifaat, xagga afkana waxbaba waxaad maqasho dhan isagu midnaba odhan maayo, uu ku tukanayaa un nusuustaas bes, musxafkana uu ka akhrisanaya, mana fasirayo, ma macnaynayo gebigeedaba. Iyaga laftoodu dee waa nooc min almufawida un. Wa hadihi alaqsaamu qaybahani siwa alawali qismiga koowaad marka laga reebo baatilatun weeyi, qowlkoodu waa baatil, kama tabayana sida caddaatay fii gayri hada almowdic. Marka tacliiqoose wuxuu ka odhanayaa Dakara hadihi alaqsaam, waa shaarixa Ibn Cuthaymiin baa le, dakara hadihi alaqsaam fi lfatwa alxamawiya. Fatwa alxamawiya ayuu lixdan qaybood ku sheegay Ibnu Taymiya. Faslun. Halkan wuxuu kaga hadlayaa tawxiidka horeynu usoo aragnay macnihiisa, ya tawxiidu cinda alidlaaq inuu yahay ifraad ullahi bilcibaada, qaybana inuu leeyahy tawxiid arububiya iyo tawxiid uluhiya, tawxiid alasma wasifaat. Hada cinda ahli sunna. Qolada la idhaha mutakalimiinta oo alilaahiyaat ku baneeya caqliga, tawxiidka inay tafsiir khaldan siiyeen buu fasalkan kaga hadlayaa musanifku. Waynu iska garanaynaa Muctazila waxay tawxiid ku fasireen iyagu, dee nafyu sifaat bay tawxiid ka dhigeen. Haddii sifaatkii la sugo tacadud alqudamaa baa ka dhalay bay dhahen. Ihbaatu tacadud alqudamaana waa shirk. Lakiin mutakalimiintan inta badan sheekhu wuxuu ula jeedaa ashaacirada. Waynu akhriyi doonaa hadalkiisa, laakiin bisifa caama nimanka la dhaahdo ashaaciradu saynu sheegnay madhab alashcari ma aha madhab waaxida wey, waa madaahibun fi madhabin baa la odhan karaa. Waa madhab idiraabkiisa iyo ikhtilaafkiisa iyo tanaaqudkiisu fi abwaabi addiin alati tafaraqa fiiha ahlu lqibla uu aada u badan yihi. Marka tawxiid alcibaada marka laga hadlayo, waa tawxiidkii Ilaahay uu usoo diray arusul, kutubtana uu soo dejiyey caddayntiisa iyo diidmada didkiisa oo ah ashirku fi lcibaada. Mutaqadimiintooda waxaad arkaysaa iyagoo sheegaya oo Sabaqilaani oo kale iyo oo cibaadada inuu Ilaahay kelidii leeyahay yanfaridu biha caddaynaya, laakiin musanafaad gaar oo tawxiid ulcibaada ay kaga hadleen lama hayo. Waa loo cudur daari karaa mutaqadimiintooda, waxaa la odhan karaa waktigoodii waxaan joogin dad sameynayey ashirku fi lcibaada. Mutaakhiriintooda, mutaakhiriinta waxaan uga jeedaa alqarnu athaamin iyo wixii ka dambeeyey ashaacirada joogtay, oo Asubki iyo Shifaa Siqaam kitaab la idhaha buu leeyay, oo shirkiga ashirku fi lcibaada uu aada ugu difaaco, yuqarar shirk yudaafican. Ibnu Xajar Alhaytami saaxibu atuxfa isaguna saas oo kale, raggaa iyo kuwa kasii dambeeyey kasoo gaadho waxa weeyaan Bayjuuri iyo qolooyinkaasi tawxiidka markay tacriifinayaan ee ay qeexayaan tawxiid alcibaada kuma jiro in cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo. Ashirku fi lcibaadana way difaacayaan. Xaqiiqadii shirkiga waxay ka dhigayaan ashirku fi rububiya un, waida ictaqada arububiyata fi gayr illah markaas wuu mushriki. Laakiin cibaadaadkan fi lkitaabi wasuna lagu sheegay anwaacdeeda wax ka mid a hadduu Ilahay cid aanin u leexiyo maca ictiqaadihi rububiyata fi llah, isagoo aaminsan Ilaahay inuu rabbi yahay, ma aha mushrik bay ku leeyihin. Ida dacaa gayr allah aw istacaana bigayr illah aw istacaada bigayr illah aw dabaxa ligayr illah, inama yakunu dalika shirka ida kana yactaqid arububiyata fi man yafcalu dalika lahu. Waxay arrimahada shirki noqonayaan hadduu rabbinimo ka aaminsanyay cidduu arrimaha u samaynayo. Ama ida facala hadihi alcibaadaat ligayr illah maca ictiqaadi arububiyati fi llahi waxdahu laysa bishirk, shirki maaha bay idhahen. Wuxuu yihi marka waa taqriir caama kaas. Wabihada taqriiri buu yihi tafatirkan can aqsaami tawxiid, tawxiidka qeybihiisa ka hadlaaya, taqriirkaas sababtii can aqsaami tawxiid ka hadlaya yatabayan waxaa caddaanaya ghalatu caamati almutakalimiin. Adala soco, mutakalimiinta badankoodu khaladkay khaldameen.
Ha, muu odhan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ghalatu lmutakalimiin. Ibnu Taymiya waa daqiiqun fi alfaadihi, saynu alcaqiida alwaasitiyaba ku aragnay. Ereyada uu isticmaalayo xataa cinda araddi cala alkhusuum waa ereyo uu ka baaraandego weeye, oo macnaha ay tusinayaan tacaqubka iyo iiraadaadka lagu soo aroorin karo uu sii meel dhiganayo, wax ku talagelayo. Walihaada mutakalimiintu dee saynu sheegnay dhammaantoodba, innagaaba sheegnay ashaacirada mutaqadimiinta mutaakhiriinkooda masalada inaana isku mid ka ahayn, sooma? Muu odhan ghalatu lmutakalimiin oo kumuu caam yeelin khaladkan, ghalatu caamati lmutakalimiina bui, weliba kuwii dee soo gaadheen alqarnu thaamin iyo wixii ka dambeeyey waaya iyo kuwii ka dambeeyey, ayib, ayaa khaladkan galay. Xaatim Alcuuni nin la idhaha baa jira oo Sacuudi ah oo miman lahu ihtimaam bilxadiida, oo dadkii markii hore ku barbaaray ah tawxiidka iyo caqiidada saxiixa ah, laakiin inxiraafay. Waa inay badan yihiin maanta dad tawxiidka horena waynu ka hadalnay, dad tawxiidka ku barbaaray laakiin inxiraafay oo dib loo yaro ugu noqday ahlu shirki watandiid, oo u ololeynaya in lasoo nooleeyo tasawufkii iyo tamashcurkii iyo khuraafaadkii u ololeynaya. Waa kuwa jeegaanaha sheegaya, dee jeegaan diineed kuwa sheegaya wey. Waxay u ololeyn jeegaanta lagu sheegaya wax kale maha, waa jeegaan lagu soo nooleynaya waxaas. Ninkaas wuxuu ka qeyb galay shirkii Grozny lagu qabtay caasimadda Shiishaan ee lagaga hadlayay man hum Ahlu Sunna, ee ay isugu yimaadeen ahlu shirki waalkhuraafa watasawuf watamashcur. Cidda qura ee shirka Ahlu Sunna lagaga saaray ay yihiin cidda xaqiiqatan Ahlu Sunna ah, cid kaloo Ahlu Sunna laga saaray ma jirto, ahlu sunnihii xaqiiqatan Ahlu Sunna u ahaa mooyaane, atbaacu salaf. Ninkaasi masaa-ishan aad buu uga hadlaa. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya markuu yidhi mutakalimiintu way ku khaldameen fi macna tawxiid ama fi musama tawxiid, khaladkoodana waxaa ka mida inay ka saareen tawxiid alcibaada, inay tawxiidka markay qeexayaan ay ka saareen. Wuxuu u fahmay Ibnu Taymiya ana bna Taymiya camama hada alxukm cala jamiici almutakalimiin. Deetana halkaasuu is yidhi ka faa'iideyso oo mutakalimiinta qaarkood oo tawxiid alcibaada sheegay ayuu soo qaadqaatay, bal qaarkood dee mutakalimiin inay ahaayeen ba aan la iskuba waafaqsanayn, sida Qurtubi iyo Suyuuti iyo qolooyinkaas. Marka taa dhowr jawaabood bay leedahay. Jawaabeed waxaa ka mida, awala, Ibnu Taymiya muu caam yeelina caamat almutakalimiin buu hi, akthar almutakalimiin. Waa ta labaadee, mutakalimiintu fi kutub alictiqaad wa usuul iddiin tawxiid alcibaada kuma sheegaan. Waa laga yaaba kutub tafsiir iyo meelo kale inay tawxiid alcibaada kusoo hadal qaadaan. Waaye ta kale, tusaalayaashan uu keenayna waa musallam uma aha raggaasi tusaale usoo qaatay inay mutakalimiin wada yihiin. Mutakalimiinta mutaakhiriinta ah waxaa u siday calanka Raazi. Raazina kitaabkii u dambeeyey ee uu qoray ee usuul uddiin ku saabsanaa, Almataalib Alcaaliya, ee xataa aanu dhammaystirina geeridu ay ka soo gaadhay, dee wuxuu ku taqriirinayaa oo uu u waaxwaaxsanayaa laa ilaaha ila Allah macnaheed inuu yahay laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah. Xaatim Alcuuni waxaa radiyey shaykhun salafiyun kurdiyun ismuhu Cabdulxaq Aturkumani. Kitaabkiisa akhriya, aad buu u fiican yahay, yanfacukum fi hadi alayaam. Xaqiiqat tawxiid baa la kitaabkiisa, nadkana uu ku jira Xaqiiqatu altawxiid, Cabdulxaq Aturkumani. Cabdulxaq Aturkumani Ayaa qoray, waana min ahli xadiid oo lahu taxqiiqaat fi kutub alxadiid, Sheekh Cabdulxaq Turkumani. Waxaa kalood akridaan kitaabka isaguna ka hadlaya atawxiid cinda alashaacira wa cinda ahli sunati waljamaca, isaguna laba mujaladooda oo risaalatu dictora isagana lagu qaatay, isaguna aad buu muhim u yahay. Fii musama tawxiid ay ku khaldameen tawxiid wuxuu magacu yahay, xaythu meel jacaluuhu musamaha tawxiidka wuxuu tawxiid magacu yahay ay ka dhigeen halaathata anwaacin, saddex nooc bay ka dhigeen tawxiidka. Hada min aqrab alashyaa. In badan baad aragteen ashcariyo iyo suufiyo ahlu sunnaha ku ictiraadaya taqsiimu tawxiid, bal ictiraad qura maaha ee ka dhigaya tahliith, saddex ilaah in la sheegay ayay ka dhigaan, ilaah rububiye la idhahdo iyo ilaah uluhiye la idhahdo, ilah alasmaa wasifaat la idhahdo, maca ana hada macruuf macluum lbutlaan, oo saddex ilaah maaha ee ilaah quri xuquuqdii uu lahaa ee xagga keliyeyntiisa ahayd baa saddexdaa nooca baa la yidhi. Taxriif lilkalaam sidaa loo fasira. Haddana iyaga laftoodii baa tawxiidkii qeybiyey oo yidhi tawxiid ullahi fi daatihi iyo tawxiid ullahi fi sifaatihi iyo tawxiid ullahi fi afcaalihi. Haddii iyaga lagu idhaahdo ka warrama saddex ilaah baad sugteen, ilaah la idhaahdo tawxiid ullahi fi daatihi, iyo ilaah la idhahdo tawxiid ullahi fi sifaatihi, iyo ilaah la idhahdo tawxiid ullahi fi afcaalihi, soo odhan maayaan waar hana ribaynina, annagu ilaah quraanu sugaynaaye. Saddexdanina waa saddex siyaaboodoo ilaahay loo keliyeynayo. Waxaa intaa ay ku jawaabeen unba ahlu sunnana ay ku jawaabayaan. Qadiyadda markaa taqsiimu tawxiid hore aynu ga hadalnay, waxaan filaya kashfu shubahaadkan idinku sheegay inay ashcariyadu tawxiidka saddex u qaybiyaan, oo kutubtooda fi usuuli diinna taqsiimkaasi uu ku yaal. Labada taqsiimun baa kala duwanun, oo taqsiimu ahlu sunnati waa taqsiim yashtamil cala jamiici anwaaci tawxiid, waa qaybin anwaacii tawxiidka o dham ay soo gelayso, wa macnaahu saxiix, macnaha uu tusinayaana uu saxiix. Taqsiimkan ashcariyaduna waa taqsiim qaasira, xaythu laa yashtamilu cala jamiici anwaaci tawxiid, anwaacii tawxiidka o dhan ma koobsanayo. Tawxiid alcibaadaba dee kuma jiro, saad arkayso sariix kuma jiro tawxiid alcibaada, waa qaasir. Waa ta labaade, waa dhinac marka laga waa mujmal, tafaasiirtooda qaarkood haddii loo raacana macaani baatila baaba dee taqsiimkan ku jirtaba, saynu sheegi doono. Alawalu buu ihi nooca koobaad waxa weeye ana allaha ilaahay waaxidun inuu yahay mid keliya fii daatihi, macnaa daatadiisuu keli ku yahay, oo laa qasiima lahu, qismi u sugani ma jiro, aw laa juz'a lahu, ama juzi u sugani ma jiro, aw laa bacd ama bacdi u sugani ma jiro. Hadda la soco, an allah waaxidun fii daatihi waynu arki doonaa, laakiin guud ahaan faham waxa ay ku anfinayaan, waxa ay ku magacaabeen altarkiib iyo altajazu iyo altabciid. Waxaana goormay sheegaan, saynu hore usoo maray, marka laga hadlayo sifaadka ilaahay ee daatiga ah. Marka waaxidu fii daatihi laa qasiima lahu aw laa juz'a lahu aw laa bacda lahu, haddii loo jeedo ilaahay daatadiisuu keli ku yahay oo daatadiisa oo kale ma jirto, hadalku sax buu ahaan lahaa. Laakiin meesha waxaa ku jira oo taa wehelisa in sifaadkii daatiga hadalkan lagu anfinayo oo la leeyahay ilaahay yad male, weji male, qadam male, indha male, waayo sifaadkaasi waa abcaad. Haddii ilaahay subxaana wa tacaala abcaad loo sugay iyo ajzaana iyo aqsaamna, waxa weeyaan tamthiil baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya an yaxtaaja ila hadi alabcaad, inuu u baahdo iftiqaar ayaa ka dhalanaya.
Marka xalku waa maxay? Waa in sifaatkaa la anfiyo si Ilaahay naqaa'ista iyo cuyuubta looga anfiyo. Bal maxaa waalay? Miyay qun yar iska yidhaahdaan Ilaahay yad buu leeyahy, weji buu leeyahy, cayn buu leeyahy, qadam buu leeyahy, ka makhluuqa la mid maaha oo kama laazimayo waxa ka makhluuqa ka laazima. Marka hore tamthiil ku dhacayaan moogta, oo wejigii Ilaahay bay ka laasimsiinayaan oo waxay u yeelayaan khasaaistii wejiga makhluuqa iyo lawaasimtiisii, taasay tasawuranayaan. Deetana khasaaistii iyo lawaasimtii wejiga makhluuqa, gacanta makhluuqa, isha makhluuqa, lugta makhluuqa ayay soo Ilaahay ha u sugina, markaasay tactiilka ku dhacayaan. Ahlu sunnana waa mustariixiin, marka horeba waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay iyo kuwa makhluuqu lawaasimta iyo khasaa'ista ma wadaagaan, oo lisifaat illaahi lawaasim wa khasaa'is khaasat biha, oo laa tushaarikuhaa sifatu makhluuqin. Sifaat lmakhluuqna lawaasim iyo khasaa'is bay leeyihin, khaaliqu aanu la wadaagin. Khalaas. Waay athani anahu waaxidun, waa Ilaahay inuu waaxid yahay fii sifaatihi oo laa shabiiha lahu. Halkana la soco, markaad saa u egto waxaad soconaysaa oo macno saxa weeye, oo Ilaahay sifaatkiisa keli buu leeyahay oo cid lamidii ma jirin, saasaad u qaadanaysaa. Laakiin ereyga laa shabiiha lahu waxbaa lagu hoos qarinaya, oo tashbiihu sidaynu sheegnay wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mutlaqu tashbiih iyo atashbiihu lmutlaq. Atashbiihu lmutlaq haddii loo jeedo laa shabiiha lilahi, soo waadix maa? Tashbiih yana kamilo min jamiic lwujuh ma jira kaas, shabiih noocaasa ilahay male. Mutlaqu tashbiih waa almushaabahatu fi bacd aljawaanib walumuur, iyada lama wada anfin karo. Iyagu kay anfinayaanna kaana way anfinayaan. Dabeetana dee tactiil mujarad lafdiga iyo magaca ayuunbaa sifada khaaliq iyo makhluuqu ay isugu yimaadaan bay leeyihin, laakiin wax macnaa oo ay isugu yimaadaan laa macno kulli ah oo cilmiya oo dihni ah, walaa macno waxa weeyaan khaasa oo lahu wujuud fi lkhaarij, midnaba isuguma yimaadaan. Wa jaaa rabuka marka la idhaahdo wlmalaku, wajaaa rabuka wlmalaku, soo ma? Waxay leeyihiin marka malaa'igta laga hadlayo waa xaqiiqa oo macnihii majiiga ayaa aayaddu ay tusinaysa, lakiin marka Ilaahay laga hadlayo lafdi ahaan unbaa Ilahay maji loogu ilaaqay, ee macnihii kulligaa ee maji uu lahaa Ilahay waxba kagama sugna, ishtiraak lafdiga bay leeyihin. Athaalithu anahu waaxidu wey Ilahay fi afcaalihi, waaxid buu ku yahay afcaashiisa oo laa shariika lahu. Kani waa tawxiid rububiya. Haddii intaasuna ay ujeedi lahaayeenna sax bay noqon lahayd, laakiin laa ilaha illaa macnaheedii bay saa ka dhigayaan. Laa ilaha illa inuu macnaheedu yahay ana Allaha waaxidun fi afcaali laa shariika lahu. Kutubtoodana kuwa taqriirsantay taas. Raazi waynagii ka sheegaynay, kadalika Aamudi, Saciid Taftazani, wahaakada. Waaninu arki insha Allah. Wuxuu uhi wabayaanu khalatihim, qaladkooda caddayntiisu min wujuuhin buu ka ahaaday. Wejiye axaduhuma anahum awala, wejiga koowaad waxa wey in la idhaahdo taqsiimukum litawxiid waa qaasir oo lam yajtamic cala jamiici anwaci tawxiid. Qaybinta aad tawxiidka qaybiseen waa mid qaasira oo anwaacdii tawxiidka o dhan aan koobsan, bal ahamu noocin min anwaaci tawxiid oo Qur-aanku inta u badan uu ka hadlay oo kala dalbayay ah tawxiid rububiyana daliil looga dhigayay ayaan kuba jirinba. Walihada wuxu yidhi anahum lam yudkhiluu may gelin fiihi tawxiidka tawxiid aluluhiyati may gelin. Wa huwa tawxiid uluhiya waxa ana Allaha tacala waaxidun inuu yahay keli fi uluhiyatihi laa shariika lahu, fayufradu waa la gaar yeelaya waxdahu, kelidii xaalo uu yahay bilcibaadati baa lagu gaar yeelaya. Maca ana hada nooc iyada lala qabo in noocan min atawxiidi kamidi huwa isagu aladii kiinuu yahay min ajli daraadi khuliqa la abuuray aljinu walins, Liqowlihi tacala ma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ila liyuwaxiduunii bilcibaada. Min ajlihi daraaddii baa ursilat rusul, rususha loo soo diray, waunzilat ilkutub, liqowlihi tacala wama arsalnaa min qablika min rasuuli, ilaa haddaanu dirnay nuuxi ile waxaan u waxyoonaya anahu laa ilaha ay laa macbuuda xaqun ilaa ana facbuduun ay fawaxiduun. Wa qowlihi walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu aaguut. Waqad qaama arusulu calayhim asalaatu wasalaam bidalika, arrinkaa way ku qumeen, yadcuuna iyagoo u yeedhaya qowmahum an icbudu allaha bay lahaayeen, maa lakum min ilaahin hayru, ay maa lakum min macbuudin, ma liidin macbuud xaqin xaqa hayr llah on ilahay ahayn. Fajamiicu laalihati macbuudaadka oo dhami siwaahu ilahay marka laga reebo baatilatun weeye, kama qaala tacaala dalika biana allaha huwa alxaqu, ay alxaqu uluuhiyatuhu, waa ka ilaahnimadiisu ay xaqa tahay, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxay caabudayaan ducaa lcibaada, ducaa lmasala waata, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatilu wa ana allaha ilaahay huwa alcaliyu alkabiir. Wa min ajlihi towxiid alcibaada daraaddii bay qaamat ay u oogantay almacaariku dagaaladii alkalaamiyatu xagga hadalka ahaa iyo walqitaaliyatu kuwii xagga dagaalka ahaa bayna rusuli bay dhacday, rusushii iyo aqwaamihim qoomka dhexdood iyo qoomamkooda dhexdood, qoomamkoodii almukadibiina lahum rususha beeniyey. Oo hadal dagaal afka ah iyo dagaal gacanta ah ayaa ka dhashay towxiid alcibaada, kaasoo dhex maray rususha iyo kuwii towxiid alcibaada diidana. Kama qaala lahu tacala can qowmi nuux, qaaluu waxay dhaheen yaa nuuxu qad jaadaltana, qad jaadaltana, waad nala murantay, faakharta jidaalana, waad badisay muranka, faatinaa noo kan bimaa taciduna, waxaad noo yaboohaysa, in kunta min asaadiqiin. Ayaddi maxay daliil u tahay? Dagaal xagga afka ah iyo muran ku saabsan towxiid alcibaada inuu dhex maray nabiyullaahi nuux iyo qowmkiisa. Wa qaala can qowmi Huud, qaaluu waxay dhaheen yaa Huudu maa ji'tanaa, noomaad keenayn bibayinatin caddayn, wamaa naxnu anagu ma nihin bitaariki aalihatina, ilaahyadeeda kuwa ka tegaya, can qowlika liqowlika uga tegaya, wamaa naxnu laka bimuminiin, kuwa ku rumaynayana ma nihin. In naquulu maa naquulu odhan mayno ilaa ctaraaka, waxaa ku derderay mooyaane bacdu aalihatina, ay asaabaka waxaa kugu asiibay, waxaa ku asiibay bacdu aalihatina oo bisuuin xumaan kugu asiibay, macnaa way ku derdereen, waad derderantay markaad ilaahyada afka ka dhigi weyday. Qaala wuxu uhi innii ushhidu allah, anuu ilaahay baan magangelinayaa, washhadu idinkuna markhaati ka ahaada anii anigu bariiun, inaan ka maranahay mima tushrikuun, qalbi ahaan iyo carab ahaan iyo camal ahaan, min duuni ilahay sukadaad shariik yeelaysa. Fakiiduunii jamiican, dhammaantiinba sharqoola, uma laa tundiruun, hayna kaadidin ku dhaqsada weliba dad awood leedihiin. Marka waa doodaas tawxiid alcibaada ku saabsanayd, soo markas. Wa qaala fi Ibraahima wa qowmi, qaala wuxuu nabi Ibrahim afatacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illahi maa laa yanfacukum, midaan idinku tarayn shay-an walaa yadurukum, yani idaa cabadtumuuhu walaa yadurukum, oon idin dhibahayna idaa taraktum cibaadatahu, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn. Qaalu waxa uhi xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Qulna waxa uhi yaa naaru kunii barda wasalaaman calaa Ibraahim. Markaa dagaal afka ah oo dooda nebi Ibraahim iyo qoomkiisa waa dhex, dagaal gacantiina waaba dhex maro oo kuwaa dabka intay u shideen ku dhex tuuray ee Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaa laga wada hadlayey ee laga murmayeyna Ilaahay baa khaaliqa iyo khaaliq maaha may ahayn, Ilaahay baa qaadir cala alikhtiraaca iyo maya maaha may ahayn, Ilaahay baa kelidii cibaado xaq ule iyo maya bay arrintu taagneed. Wa qaala ilahay wuxu uhi can ilmukadibiin, kuwii wuxuu ka yidhi beeniye limuxamedin sala allahu aleyh wasalam, waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatakhiduuna kamaa yatakhiduuna kaa dhigan maayaan ilaa huzwa, yaquuluuna waxa odhanaya haadaa makana aladii kii a yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina wax ka sheegaya, yani yadkuru aalihatakum bisuu, cibaado xaq uma la iyo waxa ma taraan iyo cid waxa ma yeeli karaan iyo waxaa leh. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahyadooda ka hadlaayey oo lahaa sidan aad ku sheegaysaan ma aha, laa yastaxiquuna alcibaada, laa yamlikuuna nafcan walaa dura, ayaa aayadda tusinaysa oo doodaasi ay dhex taallay. Wa qaala ilahay wuxu uhi wacajibuu, waxay ka yaabeen an jaa min an jaa inuu yimi mundirun mid u digo minhum iyaga ka mid ah oo iyaga la jinsiya. Wa qaala alkaafiruun waxa hadaa kani saaxirun waa falalow kadaabun beenaala.
Jacala miyuu ka yeelay alaalihata macbuudaadkii ilahan waaxidan macbuud qura oo cibaadada mid qura ku ururiya miyuu ihi? Ina haadakani la shayun cujaabun, arrin laga yaabo wey, laga fajaco. Waintalaqa way dhaqaaqeen almalow madaxweynti minhum xaale iyaga ay ka mid yihiin, an imshuu iyagoo le waar socdo, wasbiruu ku sabra calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ina haada arrinkani la shayun shay weeye yuraad, bimacnaa waa arrin la daberay oo ujeeddo laga leeyahay. Waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Waa ninkani wax kale maaha, madaxtinimu u socda, inuuna qabsaduun buu doonayaa ninkani uu inaga waageerto. Taas soo ma arkaysid muranku wuxuu ku saabsanaa Ilaahay baa khaaliq iyo khaaliq maaha, cid isku haysta mad aragta maafi. Wa qaala ilahi wuxu uhi fii acdaahi, nabiga cadowgiisa markuu ka hadlayey, in yahqafuukum ay in yajiduukum, hadday idin helaan oo idin gaadhay, yakunu lakum waxay idinaan acdaa'an, wayabsutuu waa fidinayan ilaykum xaggiin aydiyahum gacmahoodii o alsinatahum carabadooda, bisuu'i bay ku fidinayaan oo hadal xun bay idinku odhanayaan, gacan xumina way idinka gaadhaysa. Wawadduu waxay jeclaan lahayn low takfuruun, hadaad gaaloobi lahaydeen. Wa qaala markaa waa la murmayey meesha, horta gacmaha la isla gaadhayay. Wa qaala fii qitaalihim waqaatilum la dagaalama xataa laa takuuna fitna, fitnaduna dee waa shirkigii, wayakuuna diinu lilah ayaa tusinaysa. Wlmuhimu ana hada kana tawxiida aladi kaasoo haadakani shanuhu uu yahay, oo kii dadka khalqigaba loo abuuray ah, oo rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, rusushii aqwaamtooduna ay isku haysteen, qad akfalahu waxaa mooganaaday caamat lmutakalimiin aladiina kuwaasoo yatakalamuuna ka hadlaya fi anwaci tawxiid. Miyaanan idiin sheegin shaaciran tusaale usoo qaata? Shaacira maxaan idhi? Mutaqadimiintoodu ma lahaa kutub tawxiid alcibaada ay u gaar yeeleen, laakiin waxaa laga helayaa kelimaad tawxiid alcibaada ku saabsan, iyo inuu cibaadada ilaahay kelidii xaq u leeyahay, iyo jaclu cibaadati ligayr illahi, iyo inay shirki tahay. Walihaada baa ahlu suna alqudamaa markay la doodayeen mutakalimiintii aaminsanaa qur'aanku inuu makhluuq yahay ee taa ku baaqayay, waxyaabo tawxiid alcibaada uu ka dhex muuqday ku ilzaamin jireen. Waaya wuxuu yihi aladiina yatakalamuuna fi anwaci tawxiid, tawxiid alcibaadana iyagoo mutaakhiriintooduna iyagoo shirki taqriirinaya oo mushrikiinta mutaakhiriinta loo yaro a u doodaya mooyaane, sida Haytami iyo Subki iyo dee kuwan kasii dambeeyey, iyaga oo tawxiid alcibaada oo qur-aanku uu sidaa uga hadlay marinkiisa marnay arki maysa. Wa huwa isagu kani axadu wujuuhi khalatihim, qaladkooda wejiyadiisa mid kamida weeye fii musama tawxiid ay ku khaldameen. Marka qaladka koowaad ay galeen muxuu noqday fi musama tawxiid? Anahum lam yajcaluu aqsaam atawxiidi cindahum shaamila litawxiid alcibaada, tawxiiduhum taqsiimuhum liltawxiid khalaa can tawxiid alcibaada, qaybinta ay tawxiidka qaybiyeen waa mid ka maran tawxiid alcibaada. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.